Maantoy taariikhdu tahay 24-ta bisha toddobaad 2022, kalfadhiga 50aad fadhigiisa 28aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 35 mudane, fasax iyo jiro waa 12, maqnaashuhuna waa 19. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ku bilaabanaynaa howl maalmeedkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacala. Dhammaanteed walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Adduunkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo keenay waa cibaado. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadaas ayuu u keenay adduunkan. Thaqalaynka, labada shay oo laysku yidhaahdo, labada noole oo thaqalaynka laysku yidhahdo, labada noole oo la cusleeyo miisaaniyadda iyo mas-uuliyadda iyo la saaray taklifada, waxbaa laga doonayaa. Waxaa sameeyaa la yidhi, waxaasna iska ilaaliyaa la yidhi. Walaalayaal, marka cibaadadaas ayaynu isu dardaarmaynaa.
Mudanayaal, sida qorshaheennu maanta yahay, sida aragtaan, waxaa golaha wakiilada dowladda Puntland maanta hor yimi Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Warsame Seeraar, ay ku heliyaan kulanka guddoomiye ku-xigeenka bangiga iyo agaasimaha guud ee bangiga. Mudane guddoomiye, soo dhowaada adiga iyo xubnaha kale ee kula socda ee ka socda Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland. Waxaan ku guda jirnaa kalfadhigii 50aad, qodobkiisii toddobaad ee ajantaha ee la xisaabtanka xukuumadda. Sidaa daraaddeed, maanta golaha waxaad hor timaadeen inaad qayb ka noqotaan qorshaha la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow golaha wakiilada dowladda Puntland, ku soo dhowow kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada fadhigiisii 28aad, oo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii toddobaad 2022-ka aada hor timaadeen golaha, adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socota Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland. La xisaabtanka maanta golahu idinla yeelan doono waxaan u maraynaa qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo sidoo kale qodobka 110aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka warramaya bangiga dhexe. Sidoo kale waxaan u mari doonaa xeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.6, annaga oo tix raacaynaa warbixintii ay golaha la wadaageen kalfadhigu markii uu furmayey guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada. Sidoo kale waxaan xigan doonaa, la xisaabtanka u mari doonaa xeerka asaasiga ah ee bangiga dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, soo dhowaada adiga iyo madaxda kale ee kula socota ee ka socota bangiga dhexe. La xisaabtanku wuxuu ka bilaabmi doonaa su'aalo ka yimaada shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiiladaba, balse ka hor intaynaan taa u gudbin, waxaan ku siinayaa fursad inaad golaha la wadaagto warbixin kooban muddo 10 daqiiqo ah oo kaaga bilaabmayso hadda. Ku soo dhowow, mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maanta in aan hortiina nimaadno oo aan idinka warbixinno shaqada bangiga dowladda Puntland. Hadaljeedintan kooban waxaanu ku soo koobaynaa waxyaabihii Muhiimsanaa ee u qabsoomay bangiga, qorshayaasha mudnaanta leh iyo hiigsiga fog ee bangigu hiigsanayo haddii Eebe. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee bangigu u qabsoomay: daahfurka nidaamka danabeysan ee bangiga u guuray ee e-bank systemka. Nidaamkan cusub oo ah nidaam bangigu u guuray kuna jaan qaadayo tiknoolajiyada casriga ah ee maanta bangiyadu ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa casriyeen lagu sameeyey hab xaadiriska shaqaalaha wejiga iyo faraha, waxaana loo sameeyey nidaam sahlaya isku xirka dhammaan shaqaalaha ka howlgala bangiga xaruntiisa dhexe iyo kuwa laamaha, iyadoo lagala soconayo lagana maamulayo xarunta dhexe ee Garowe. Dhismaha xarunta cusub ee bangigu hadda ku shaqeeyo oo ah xaruntii dhexe ee bangiga, headquarter, oo ku taalla magaalada Garoowe, dhismahaas oo ah mid casriyeysan, casri ah loo dhisay oo isugu jira afar dabaq oo ah xafiisyada bangigu ku shaqeeyo iyo guri loogu talagalay martida oo guest house ah. Dayactirka dhismaha laamaha bangiga ee Boosaaso, Qardho. Sidoo kale, iyadoo oo laga duulayo qorshihii dib u dhiska iyo casriyeynta dhismayaasha bangiga, lana daboolayo baahiyaha laanta bangiga ee Boosaaso, waxaa la dhagax dhigay dhismaha iyo dib u casriyeynta dhismaha laanta bangiga ee Boosaaso. Dhismaha laanta bangiga Gaalkacyo oo G+1 ah oo maanta heer gabagaba ah maraya. Qorshayaashii iyo hiigsigii fog ee bangigu hiigsanayo. Saameynta iyo dib u eegista shuruucda bangiga dowladda Puntland. Waxaa bangiga loo diyaariyey inuu yeesho shuruuc iyo xeerarka kala duwan ee asaasiga u ah oo ay bangiyadu ku shaqeeyaan, taas oo qayb weyn ka ah dib u dhiska iyo casriyeynta bangiga dowladda. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa sagaal qodob, sagaal sharci oo dhowaan baarlamaanka la horkeeni doono. Saameynta nidaamka khasnadda midaysan. Waxaa bangiga loo diyaariyey nidaam khasnadda midaysan, nidaamkaas oo ah mid dowladda oo dhan ay isticmaali doonto, dhowaanna la filayo in la daahfuro. Ballaarinta adeegyada bangiga. Waxaa qorshaysan in bangigu yeesho mustaqbal qayb maalgashi horumarin oo kordhiya adeegyada uu bulshada u hayo. Bangigu waxa uu qorsheynayaa sidoo kale dhowaan inuu yeesho SWIFT code si uu ula macaamilo bangiyada caalamka. Bangigu wuxuu dhowaan ka furanayaa laamo cusub degmooyinka Galdogob iyo Garacad. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.